Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharadiini ku saabsanaa video editingka. Cishadii hore waxaynu kasoo hadlaynay sida Filmorada loogu edit gareeyo videoga, aynu si dhammaystiran bilow ilaa dhammaad aynu usoo dhignay. Maanta waxaynu ku xigsiinaynaa haddaba laba cashar oo video editingka muhiim u ah, siba markaynu ku shaqeynayno softwareka loo yaqaano Filmorada. Waa marka koowaad ee cashirkeenu maanta wuxuu noqon doonaa sida Filmorada videoga looga dhex qaado, amaseba logoda Filmorada sida videoga looga dhex qaado, inagoo hab u marayna cracking oo kale, isla markaana aynan iibsanayn softwareka Filmorada loo yaqaano. Casharka labaadna wuxuu noqon doonaa sida videoga looga qaado backgroundka dambe, gaar ahaan adigoo isticmaalaya green screenka. Without green screen casharka ku xiga ayuu noo noqon doonaa. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu furaynaa Filmorada laftigeedaynu furaynaa. Markaynu furno Filmorada, waxaynu soo qaadan doonaa cashar amaseba video inay green screena. Dan dabadeetana waxaynu idin tusi doonaa sida Filmorada looga dhex qaado videogii aada samaysay. Marka koowaad waxaad taabanaysaa si aad usoo gelisid Control iyo I. Control iyo I markaad taabatid, halkii kuugu jiray videoga ayaa tegaysaa. Matalo kalena taas ayaynu soo qaadanaynaa. Markaynu soo qaadana, waxaad qabanaysaa left click, waad kusoo jiidaysaa, tracka loogu talagalay logoda ayaad keenaysaa. Waa aragtaan iminka videogan wuxuu ku duuban yahay green screenka wixii loo yaqaanay. Waxaynu doonaynaa inaynu ka dhigno inaynu backgroundka dambe ka qaadno, waayo videoga marka backgroundka dambe laga qaadayo waa casharada ugu muhiimsan ee video editingka ku saabsan. Tanaynu iska yara ballaadhsananaa in yar. Intaa markaad samaysid, waxaa soo qaadanaysaa backgroundka aad doonaysa inaad videoga soo daba dhigto ayaa soo qaadanaysaa. Haddana waxaa ku celinaysaa Control iyo I. Matalan kale waxaynu soo dabagelinaynaa kaasaynu soo daba dhigaynaa. Deetana waxaad keenaysaa tracka loogu talagalay projectiga. Right click markaad daabto, green screen halkay ku qoran tahay ayaan tegaya. Halka ay ku qoran tahay "Make parts of the clip transparent" baynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, waa aragtaa sida backgroundkii dambe. Dabeetna halkaa ay ku qoran tahay intensity level, oo macnaheedu yahay halkan hareeraha ayay in yaroo kasii muuqanaysaa green. Dabeetana halkaasaad kasoo dhamaystiraysaa, saasaad ugu qaadaysaa. Halkaasaad ka eegi karaysaa markaa inaad ka qaaday in kale. Okay baa siinaysaa. Okay markay siisid, waa arkaysaa inuu videogii backgroundka dambe ka qaadmay. Videogan dambe imankaan daba dhignay backgroundkan waa mid video, laakiin mid sawir ah waa soo daba dhigi karaysaa. Marka ugu horeysa waxaynu soo celinaa haddana isla videogii baynu tracka labaad keenaynaa. Tracka labaad markaynu videoga keeno, tracka labaad marka videoga keentid, waxaa soo qaadanaysaa backgroundka aad doonaysay. Waxaan tegaynaa meelahaasi backgrounds waxooga ay ku jireen. Halkaa background ku qoran tahay ayaa tegaysaa. Dabadeetna background qurux badan ayaad u dooranaysaa. Matalan oo kale halkaas aynu dhex dhigaynaa. Waxaynu heela saaranaa intaa green screenka labada ayaynu heleed garanaynaa. Right click baynu taabanaynaa, right click baynu taabananaa. Dabeetana green screen halkaa ku qoran tahay ayaa tegaysaa, ama green screenka waxaa ka tegi karaysaa inay halkan kale iyadna ku qoran tahay. Marka right click saa u taabatid, halkaa kale ku qoran tahay advanced editkaasna waad ka tegi karaysaa labadaba. Halkaa effectska ku qoran tahay ayaa tegaysaa. Dabeetana halkaas ayaad tickta saaraysaa ama ayaad tickta saaraysaa. Tickta marka saartid, halkan transparency ayaad kusoo kordhinaysaa. Adiga arkaya. Waayahay, Sidoo kale haddaba waxaan sii tusiyaa waxa intan kale halkan taale. Shadow baad ku samayn kartaa videogaaga, border baad u samayn kartaa, ama saba hareera ayaad u samayn kartaa. Sidoo kale flipiska wixii loo yaqaanay ayaad u samayn karaysaa, oo videoga dhanka doontida ayaad geyn karaysaa. Marka ugu horeysa waxaynu tegaynaa halka ay ku qoran tahay shadow. Shadowgu waa markaad hadh u sameynaysid. Halkaa ay apply ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Halkaa ay apply ku qoran tahay markaad taabatid, xaddiga ay hadhkaagu yeelanaya waxaad ka kordhinaysaa halka ay distance ku qoran tahay. Aragtaa inuu iminka qofka hadhkiisii ka dambeeya caadaad u arkaysaa, laakiin videoga markay sameynaysid inaad qofka hadh ka dambeysiisid uma fiicna. Deetana hadhkaa waynu ka yareynaynaa. Halkan kale ay blur ku qoran tahay, qofkiibaa hadhkiisii si yaroo koobiya haddana xagga dambe aad uga soo dhigaysaa. Waayahay, halkaa ayna transparency ku qoran tahay, iyada laftigeeda waxa weeyaan inaad qofka xagga hadhkiisa dambe aad isna aad ka qaadid. Marka labadaba saasaynu ku daynaa. Transparency-gana ilaa meelaha 50 baynu ka dhiganaa, ilaa meelaha 50 aynu ka dhiganaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa markaynu sameyno, wixii borderka ama inaad videogaaga xad aad u samaysid ayaad ku dari karaysaa. Oo arkaysaa kale imanka qofkii inaan hadh cad gelinay, laakiin videoga uu ku fulxun yahay. Dee waxaa lama ogola inaad videoga ku samaysid, laakiin isna halkaasaad ka yareyn karaysaa kuna kordhin karaysaa. Ka ay distance ku qoran tahay ayaad ka yareyn karaysaa waana ku kordhin karaysaa. Colorkana waad ka bedeli karaysaa. Halkaa ay ku qoran tahay gradient color baad tegaysaa, kolba kaa doontid baad ka dhigaysaa. Eeg marka blue waa arkaysaa, waa dad u baahan tahay, laakiin colorada iyo waxaana waxay ku fiican tahay marka Photoshopka aad sawirka ku sameynaysid. Intaa markaynu ku sameyno, okay baynu siinaynaa. Okay markaynu siino, waad arkaysaa videoga backgroundkii dambe sidaynu uga bedelnay. Haddaba waxaynu ku xigsiin doonaa videoga sidaynu u save gareyn lahayn, sideynana Filmorada uga dhex qaadi lahayn. Horta logodan Filmoradu iminka haddaad adu software samaysatid, waxaad doonaysaa softwareka aad samaysid, waayo waqti iyo juhdi baa kaaga baxay. Waxaad doonaysaa markaa inay daadiga faa'iida kaa soo gasho. Faa'iidada Filmorada kasoo gelaysa inay logodan ku dhex qortaa waxa weeyaan qofku inuu iska bixiyo lacagtii uu softwareka ku iibsanayay. Lacagta lagu iibsadaana waxaan filayaa inay meelaha tahay $200, inay meelaha tahaan filaya. Marka dadkan Soomaalida iyo dadka kale adduunkuba lacag ma bixiyaan, waxay sameeyaan wax cracking loo yaqaanay sameeyaan. Crackinguna waxa weeyaan inaad softwareka aad xadid. Haddaba iminka haddaan is idhaahda save garee videoga anigoonan xadin, laakiin Filmoradii waa soo dejisay, halkaa ay export ku qoran tahay daawanaya. Halkaa ay register ku qoran tahay wuxuu doonayaa intaan registration sameeyo inaan lacagtii waxa loo yaqaano PayPalka aan ugu diro. Laakiin haddaan halkaa free trial ku qoran tahay aan taabto oon videogii export aan yidhaahdo, waxaad arkaysaa videogii inay halkaa dhexda Filmora kaga soo qormayso. Waad aragtaa halkaa dhexda inay Filmora kaga soo qormayso, waad aragtaa. Haddaba Filmorada halkaa kaga soo qoraysa sidaynu uga qaadi karnaa? Way iska fududahay sidaynu uga qaadanaa. Waynu ka noqonaynaa. Marka ugu horeysa aad doonaysid inaad Filmorada ka qaadid ama logodeeda dhexda ku jirta, waxaynu la soo tegaynaa waxa loo yaqaano cracking fileka Filmorada oo ka kooban email codeka iyo registration codeka laftigiisa. Laakiin shuruudda ugu horeysa waxa weeyaan markaad la soo degtid, amaana descriptionka idiin dhigi doona, markaad la soo degtid, markaad sameynaysid inaad cracking ku sameyso wirelesska, waxaa looga baahan yahay inaad iska disconnect garayso ama inaad iska xidho. Dabeetana waxaynu tegi doonaa, anaa descriptionka idiin dhigi doonaa ama anaa idiin diri doonaba, halkaa ay code ku qoran tahay ayaynu furanaynaa. Folderka ay code ku qoran tahay ayaynu furanaynaa. Waad aragtaan halkaa inay ku qoran tahay licensed email, halkaa hoosena ay ku qoran tahay registration code. Marka waxaan waa ilaa meelaha 18 baan filayaa oo intuba emailkii iyo codekiisii aa lagu jebsanayay Filmorada.
Haddaad weydaan, anaa idiin diri doonaa. Markaa waxay noqonaysaa halkanaynu waxaynu ku laabanaynaa Filmoradii baynu ku laabanaynaa. Halkaa ay export ku qoran tahay ayaynu taabanaynaa. Halkaa ay export ku qoran tahay markaynu taabano, internetka ayaynu iska disconnect garanaynaa ama aynu iska xidhaynaa. Halkaa register ku qoran tahay ayaynu taabanaynaa. Halkaa register ku qoran tahay markaynu taabano, halkaa waxaa ku qoran licensed email, halkaa hoosena waxaa ku qoran registration code. Halkaa waxay soo gelinayaa emailka, columnka hoosena waxay soo gelinayaa waxa loo yaqaano registration codeka. Haddaba intaa markaad samaysid, internetka inaad iska soo xidhid, halkaa ay ku qoran tahay register ayaad tegaysaa. Halkaa register ku qoran tahay markaad tegtid, waad is register garaynaysaa. Deetana wuxuu ku yidhi halkaa kugu soo qoray iminka "Wondershare Filmora has been registered", oo macnaheedu yahay Wondershare Filmorihii waa iska diiwaangelisay. Markaynu hoos uga sii degnayna, wuxuu moodayaa iminka inaynu lacagtii dirnay aynu bixinay. Dabeetana okay baynu siinaynaa. Okay markaynu siino, waad aragtaa, ku qoraysaa magacaad doonaysid inaad videoga ku save garaysid ayaad ku qoraysaa. Matalan oo kale iminka ana waxaan ku qorayaa video background ayaan ku qorayaa. Halkaa hoose ay save to ku qoran tahayna waa halkaad ku save gareynaysid. Save to waa halkaad computerkaaga kaga save gareynaysid. Deetana waxaa tegayaa, anuu iminka waxaan doonayaa inaan ku save gareeyo, inaan documentigaasaan doonaya inaan ku save gareeyo. Deetana okay, adu meel kasta doonaysa inaad computerkaaga kaga save gareysid, halkaasaad ka tegaysaa. Haddaba halkaa ay settingsku ku qoran tahay waxaad kasii tegaysaa quality-ga aad doonaysid inuu videogaagu kusoo baxo. Sidaasaynu dooran doonaa, gooddaas aynu ku dayn doonaa. Intaa hoosena waxba kama bedelisid, sideedaasaad u daynaysaa. Haddii kale videoga ayaa dheelitir la'aan ku imanaysa ama dhaqaaqaya. Deetana okay baynu siinaynaa. Okay markaynu siino, waxaynu taabananaa halkaa ay export ku qoran tahay, waynanu save garaynaynaa. Markaynu save garayno, waad arkaysaa videoga imika halkaa Filmorad kusoo qormaysay kuma qormayo, waayo registration code baan sameeyey. Intaa markaynu sameyno oo uu saxa inoo soo saaro, waxaynu tegaynaa halkaa ay ku qoran tahay find the target. Halkaa ay ku qoran tahay find the target markaynu tagno, videoga halkana may jooginba, iyadoo studio baa lagaga duubay green screen leh. Waaya, waan aragnaa inaynu videogii ka qaadnay. Haddaba inaga soo jar. Intaa markaynu samayno, aynu cracking garaysano Filmorada. Iclaanul muhim, haddaba waxaad ogaataa emailkii iyo koodhkii aad isticmaashay mar labaad ma isticmaali karisid, waa haddii aad internetka aad isku furtid. Mar allaaliya markaad video aad edit garaynaysid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad internetka iska disconnect garayso, waayo haddii kale emailkan iyo koodhkiisaba qorigiisa la qabanaya. Marka waxaa kula gudboon inaad ka labaad isticmaasho, oo ka labaad markaad gelisid, wax allaaliya wixii download kaaga baahan Filmorada dhexdeeda inaad dejisato, dabadeetana maalinta labaad aad kan isticmaasho. Haddaba marmar baa dhici karta inaad wix allaaliya wixii email oo dhan aad wada isticmaashay. Sideed uga hortegi kartaa haddaba? Waxaad samayn kartaa, haddaad wax allaaliya wax email halkan ku qoran aad isticmaashay, laba hab baynu samayn karnaa. Waa marka koowaade inaan Filmorada uninstall aynu ku sameyno oo dib aan ugu soo dejino, dabeetana emailadan oo dhan toos bay u shaqeynayaan. Waa marka labaadee, waxaa jira email halkan hoose ku jira, emailka ay ku qoran tahay admin. Isagu waa email international. Code kasta oo kuwa kamida, code kasta oo kuwa kamida uu qaadanaya. Koodhkiisa marka laga tago, kuwan kale marka kan ku save gelisay, hadduu kani kaa gubto, kan kale uu qaadanaya, kan kale uu qaadanaya, kan kale uu qaadanaya, intaba uu qaadanaya. Intaasoo dhan emailkaasna waa ku samayn kartaa, isagu intiiba uu ku qaadanaya. Marka 36 email bay noqonayaan iyo koodhadhkoodii markaad kan ku samaysay. Asxaabay, comment ilaa agtaan la dhaafina. Cashirkiina maanta halkaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.